Gabayadii badnaayeen Cabdow goore hore duubay, intaan tixiyo geeraar gudbeen shacabka gaadhsiiyey, angocosha ooye intaan tiriyey gubaabo, nin galiil yahaysaan ahaa waxaan ku goohaaye, wax dhan baan guhaad ciil sirshoon geydh calaacalaaye, ha yeeshee wakhtigiiba isgadiyey gaabiska ahaaye, gudgudaha hilaacuba marley gelinba waa nooce, bari iyo galbeed buu beriba midu gadoomaaye, bari iyo galbeed buu beriba midu gadoomaaye, annaga wihii baalidan gelinkan abayne, gollamada wendidaa isdig yidhi gorisay hobaane, nabsigii guntoobe in badan iga galoofeeyey, wuxuu iga gudhnaadiyo wuxuu gaani la hurdaaba, annaan galoon madhan sitiyo gorofkii caydheedba, geesaydii maantuu waktigu ii godlinayaaye. War geesaydii maantuu waktigu ii godlinayay, asagoo galgaaroobay oo gaaxdii ceelin waayey, oo galay shinkiisii hadduu keenay gubihiiye, oo galay shinkiisii hadduu keenay guuyadiiye, guuyadiiye, halkay galabta ii taagan tahay waa gaddaan rabay e, gabay lagu hanjabo haatanu gadaleeyahay e, tix gantaal nugleer iyo ka daran gacama bi'ema oy la gilgishaan oo Tigree kaga gariirsiiya, inaan kaga gegsiiyaa hadday ii gudboon tahay. Guddoon qarannimood yeelato gaadho shacabkaagu iyo dawlad ku gaarahood gooni ugu joogto, mar wacyigu ka gaabnaa sidaa loo garwaaqsanayey, oon garaad siyaasiya qof loo garan karaa joogin. Mar wacyigu ka gaabnaa sidaa loo garwaaqsanayey, oon garaad siyaasiya qof loo garan karaa joogin, dadkaygoon magaalada gelinoo gol iyo duryaalla, oo gebi ahaantood miyiga geelu ugu foofo, shacabkooy giddigii baadiyaha taalla gogoshoodu, oo guuyadii ay dhaqan jireen godolka maalaya, garoorkii lodoodana lushiyo garadi qaabkeeda, galoomahana ay ugu jiraan goray dhanaankeedii, oo aadna ugu gaananaa nolosha goortaasa, oo aadna ugu gaananaa nolosha goortaasa. Inta uu shisheeya u gabbaday guura ugu dhuuntay, dadkaygii habeen loogu galay gaadmadii iyo boobka, godna loogu riday ee axmaar ganacda loo siiyey, shacabkii gondaha looga xidhay xabash garaad liita, ee qoloba jeer gadan jirtay ee lagu dulgoogaystay, ee gudub cambuula ah sidii loogu goboyaystay, ee garow macaan laga dhigtay gawska lagu ruugay. Ware gudub cambuulaa sidii loogu goboyaystay, ee garow macaan laga dhigtay gawska lagu ruugay, inuu guluf ku soo jeedo oo galaya duulaanna, gooruu shacbigu bulshadu moogtaho aynan garanaynin, goonyaha intii laga maro gaadhka laga meershay, dadkayguu shisheeyuhu galayee goobtay kiristaanku, gunti kala dumaashiyo kufrigii midiba goorhaystay, gumaad kuba ha joogtiyo bulshada inay gulaalaane, gelin qudha midkoodoo ma fidin gacan nasteexaade, mustacmarad gafkaysuu bisaba loogu gees fidhayo, gadaalna ay ka joogaan qarbigii noogu xidhay geedka. Yacni qarbigu waa kuwa Cabdiraxmaan ka sheekeynayey, waa reer galbeedka weeye.
Iyagaa Etoobiya inoo xidhay, nama addoonsan karto, nama gumaysan karto, sina nooma gumaysan karto, mana awoodo. Waxaa wax weli inama gumaysan karto, gaalaa inagu haysa, gaaladuna inaguma hayn kartee. Weli waxaa wax u dhiman yahay oon buuxin innaga diyaar garowgeenna iyo iimaankeenna islaamnimo aan sheeganayn. Yaabooda Ilaahay ma beenowdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaati ina Allaha maca asaabiriin buu Ilahay aayad Qur'aana ku yidhi. Mar walba kuwa sabra ee xaqa iyo dhibkiisa ku sabra iyuu Ilaahay macooda yahay, u hiiliyaa weeyaan. Innaga oo xaqa iyo islaamnimada aan isugu dhaaranayno, Ilaahay magaciisa aan ku dhaaranayno, aan 100% ka dhabaynin kow iyo diyaar garowga aan samaynay oo heerkii loo rabay aan gaadhsiisnayn. Intaasaa addoonsiga inagu haysa. Gaalo oo dhani hadday isu tagaan kulligood oon Ilaahayna toos ugu xidhnaano, diyaar garownana, inama gumaysan karto Etoobiya. Golduleelada ay inaga soo gelayso ee qarbiga iyo Yurub iyo Maraykan innagana ay af inoo sheegayaan, Itoobiyana ay gaar ula shirahayaan, Ilaahay wuu ilowsiin, iyagu isu adeejinayaa, gacmahoodu ku halaagi lahaa, iyagu isu diri lahaa. Mustacmarad gefkaysu bisaba loogu gees fidhayo, gadaalna ay ka joogaan qarbigii lagu xidhay geedka, markii keena dheer lagu guntay ee caynkii lagu gooyey, dadkay garka xadhigga loo suray markuu gubay xanuunkiisu, dadkaygii gandoodsaday intuu goroda laadlaadshay, dadkaygii gab yidhi ee gabbaday ee gilgilan waayey, dadkaygii gacmaha hoorsadee geedan celin waayey, dadkaygii gacmaha hoorsadee geedan celin waayey, dadkaygii gumaystuhu qabsaday, gumaystihii qabsaday uu guudka kaga jiifo ee gawaanta boodh kala fadhiyey dunida oo guurtay, dadkaygii gad yidhi ee hurdada dheer galay ee gam'ay ee seexday, garbaduubka kii loogu xidhay waxuu garaacaaba, mustacmarad gabowday waxay gabagabaysaaba, gabal iyo kawaa shacbigii waxay garaacaanba, isticmaarkan guunkii bulshadii waxuu gumaadaaba, wiilkii gadoodaba waxay godu qiyaasaanba, garaad iyo wixii ay suldaan gawrac mariyaanba, garyaqaanadaydii waxay gaalo madhisaaba, gurigiya intay ugu dhacaan gogoshii uu jiifay, gabbal dhacay habeenkoo gab yidhi goor la wada seexday, gurigiyay intay ugu dhacaan gogoshii uu jiifay, oy golaha soo joojiyaan iyo aqalka geestiisa wixii lagu gembiyo oo rasaas qaar laga gegsiiyaaba, dadkaygii gadaafada qabay ee cadowgu gaadhsiiyey, murugadii isgaadhay intay soo gulgula buurtay, ciilkii la gaaxshay intuu soo gulgula buuray, laxawi guntamay jeer horiyo boo laf guriyowday oo gunaadsanowdiyay intay godoobi la noolaatay, gorriskii haddii laga baxoos giirka kor u taagay, gaban iyo ciroolaba hadduu gaydh la wada toosay, gig hadduu la soo yidhi xanaaq oo giddigii toosay, bulshadoo gadooday intay guratay baaruudda, in la galo jahaad dhaba intii lagu go'aan qaatay, qof waliba intii uu guntigii labada low geystay, halkii aan ku gaadhnaba axmaar inaan ku googoyno, mar hadduu go'aansaday shacbigi, mar hadduu guddoonsaday shacbigii kuna go'aan qaatay, oo ay dadkaygii garteen guusha hadafkooda, oo ay wayaanihii go'een gaadhnay libintiiye, gabay lagu hanjabo haatanuu gacda leeyahay ee tix gantaal nugleer iyo ka daran gacama bi'eema oy la gilgishaan oo Tigree kaga gariirsiiya, hadday ii gudboon tahay inaan kaga gigsiiyaaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygan waana cusub yahay, waana dheer yahay, waan Waan yar hakinaya haddii Ilaaha yidhaahdo, wax yar oo kale yaan ka hadli.